Shiilay marna wuu idila leedahay, marna waxay leedahay way kufsi gaara, soo maaha? Taasna waxaa waaye inaad ka dhaarto aad dadweynaha Soomaali idil inaad ka qanciyo diyaar u ah. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacanteeda aana saarin.
Waxaa igu bilaahi.
Fahmo inaan aniga hamnin weligay aan damcin. Alshaan waxay dhahday wuu xoogi rabay, wallahi inaan jirkeeda taabanin, inaan xoogi rabin. Xaasan meesha ii degan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Halii aamino, because qofkii dhaarto qofka aamini waayo.
Ayaa ka daran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo hadda aafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo ad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii horeed soo boqto, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose kula soo wadaagto. Ababaay wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haysatay Fahma Axmed oo dhibaato lagu geystay hadda ka hor Soomaaliya, markii dambena ay soo kicintay xagga Nairobi, halkaasoo ay weliba tacadiyo iyo dhibaatooyin badan ay kala kulantay weliba waddanka isagana aan idhaahdee Kenya, halkaasoo ay joogtay caasimadda weliba Nairobi, halkaasoo ay kula kulantay tacadiyo iyo weliba waxyaabo fara badan. Haddaba waxa ay sheegtay hadda ka hor weliba maalmihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada sida weyn ay u haysatay in ay nin hadda aad halka ka wada aragtaan sawirkiisa in uu faraxumeeyey oo weliba kufsi, dil iyo weliba iskugu daray dumar uu kusoo diray, kuwaasoo isaga iyada jir dilay, iyadoo oo sheegtay inuu isaguna wax ka dilay. Haddaba gebi ahaanba waxa uu beeniyey, waa sida isagoo hadalka u dhigay oo kitaabka jaamacana uu soo qaatay gacantana saaray, inaanay jirin haba yaraatee waxyaabaha ay sheegayso ee kutirikuteenta ee baraha bulshada laisla dhex wareegayo ee aan sidii raatoona lahayn. Isaga ayaa sheegay kitaabkana waxa uu ku maray inuu dhaar uu maray inaanu haba yaraatee kufsi iyo tacadiyo iyo waxyaabo kale toona aanu geysan, balse ay tahay been abuur. Haddaba waxa uu sheegay waxyaabaha laysla dhex wareegaya in layska hubsado. Anigu Fahme waxba kuma samayn, badaheeda lama gelin, balse baraha bulshada ayaa laysla qaadaa dhigaya waxyaaba aan munaasib ahayn, kuwaas oo qofka shakhsiyadiisa iyo bilaadantinimadiisaba meel lagaga dhacayo. Waxaan arkayay buu yidhi dadyo fara badan oo baraha bulshada isla qaadaa dhigayay sawiradayda, kuwaas oo weliba siyaabo khaldan uga fal celinayay, balse shakhsiyadayda iyo qofka aan ahay may garanayn iyo dembiga laygu soo ogay inaan qabo iyo inaanan qabin. Haddaba wax walba Ilaahay baa ogay. Isagoo hadalka waxa uu dhigay kitaabka jaamacana uu gacanta saaray inaan waxa uu beri ka yahay, haba yaraatee aanay jirin waxyaabo uu sameeyey iyo waxyaabo uu inantaa ku sameeyey toona, balse ay tahay waxyaabaha lagu orkacsanayo oo ah in ay baraha bulshada iyo weliba dadyaga kala qalada layga aaminsiiyo. Weliba waxa uu ku daray inuu xaas leeyahay, balse aanu waxyaabaha noocana samayn karin. Haddii ay dhici lahaydba oo aan samayn lahaa buu yidhi, bini aadan baan ahay, balse waxaanan ahay nin xaas leh oo aanu hunguroonaynba gabadh kale. Haddaba waxyaabaha kurturi kuteenta ee sal iyo raabtoona lahayn buu yidhi baraha bulshada lala wareegayo ha la iska daayo, Ilaahayna ha laga boqo. Runtu waa sidan, anaana inii sheegayo gacanta iyo weliba afartan idinka saaraya. Waxyaabaha la isla dhex wareegayo ee aan sal iyo raabtoona lahayna waxaan ka codsanayaa dadyagu waxyaabaha wada in ay joojiyaan, isagoo carabaabay ninka la yidhaahdo Ayub Kaarle iyo weliba ninka la yidhaahdo Shiino Culey iyo ninka kale ee la yidhaahdo isagana Daar Calisow, kuwaasoo dhan ayuu carabaabay isagoo leh waxaad wadaan ee baraha bulshada ka wadaan joojiya. Anigu waxyaabaha noocana ma samayn, mana samayn doono, mana gelin. Haddaba Fahma ayaan ilaa hadda iyada la garanayn meesha ay ku sugan tahay. Markii ay dhaawacyo iyo nabaro badan ay soo gaadheen ayay afka furatay, kadib ay sheegtayna cidda dhibta u geysatay iyo waxyaabaha.